Horena waxbaanu u sheegi jirnay, iminkana waxaanu u sheegaynay wax dantoodaa baanu kala hadlaynay. Hudheelkaasaanu u kiraynay Maansoor, madaxweyne ciidan baad hor dhigtay, waanu iskaga tagnay. Waxaanu isniyaa la isjiijiidanin dadkayaga wixii aanu u sheegaynay iyo nuxurkii aanu u soconnayna. Xalayna 10,000 oo ciidanaad gelisay calaa guri. Maanta waxaa hortaagan gaadhi ciidan, hadday tahay Koodbuur, hadday tahay 26-ka Juun, hadday tahay Gacan Libaax. Saaka ciidankii jiidda hore qaranka difaaci lahaa ciidan ka badan baa lagu daadiyey. Aqal wal oo maanta Subeer Awal leeyahayba ciidan baa hortaagan. Annagu nabadgelyo darro horena umaanaa wadin, maantana ma wadno. Dadkaygana waxaanu nisi salmiya halkaa u kaalay. Dadka iyagu waa dad goba, dadka iyagu waa dad qarannimada jecel. Dadka iyaga annagu xumaan uma sheegno, dadka iyaga annagu ma nidhaa xabadda isu dhiga, dadka iyaga annagu siidhi uma afuufno. Waxaanu sheegaynaa annagu arrinka iyagu wuxuu ahaa halka inaanu dadkayga wanaag ugu sheegno. Saakana dadkayga annagu xumaan u sheegi mayna, xabadda isu dhigana odhan mayno. Waxaanu leenahay dadkayga 100% waa mahadsantihiin. Waxaynugu dhacayna waa dulmi, waana badrheedh, waana laysaga dambayn doonaa. Madaxweyne, xumaana aanaan kuu qabin ayaad saakana gelisay. Waxaad ka heshaa dee leeda, annaga waxba ha naga siinin. Ciddaad laynaysana laa, ciddaad buufinaysana buuf. Taa waad inoo xeertay. Waxa weeya dagaal cusubood inoo bilowday, waana kow bay inoo tahay. Waxa kaloon ka hadlaynaa annagu arrinkan 3 bilood baanu ku jiray, in badan baanu ku soo jiray. Arrin dhexdayada abuu ahaa. Xildhibaanna hadday tahay, hadday salaadiin tahay, hadday ugaasiye tahay, halkaa guriga Subeer Awal buu muddo ka socday. Dadkayagaanu isu jiidayna. Waxay noqotay taladii markii arrinkii farangaaga yeeshay inaan reerkayaga furfur iyo tafaraara ku dhicin, inaanu dadkayaga wax u sheegno baanu u soconay. Annagu xumaan kale umaanaa socon. Warmurteedkii aanu diyaarinayna halkan suldaanka ayaa ka akri doona. Waxaanu leenahay nimanka guddoomiye ku-xigeenka salaadiinta, guddoomiye ku-xigeenkayga Mr Suldaan Qabili ayaa halkan ka akri doona. Waxaa kaloonu sheegaynaa, waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dabqaado mina lay gurtay. Rag baan arkaya xalay nimaanu saaxiib ahayn oonu dagaal la wada gallay, aadna isu dhaqaan, ayaa xalay lahaa meel baan qufulaya. Waxba maad qufulina, horgal baad haydo. Rag ciil kuu qaba oo reerkaaga ciil u qabaad soo horgashay. Haddaad wax taraysana shalay in adeerkaayo madaxweyne ah adigoo Ismaaciil Jibriila ayaa Gacan Libax ku karaysatay. Iminkana horgal baad tahay, dadkana annagaa matala. Adiga iyo inta hadashay toona waxba ma mateshaan. Waxa weeyaan dariiq loo soo maro reerkiina inaad noqotaan. Marka horena dariiqii lasoo maray baa haydeen, saakana qurux idinka kordhi mayso. Dadka iyagana guul iyo gobonni baan u rajaynaynaa. Isu soo bax maanta la celiyeyna, dad maanta annagu rag ku daalaya iyo reer ku kala furfurmayaa ma jiro. Subeer Awal waxaan ugu baaqaynaa waxaa inoo ballana midnimo, isku duubnaan iyo inaan layna kala furfurin. Waxaa loo socdaa waxa weeyaan in la kala furfuro reerka. Ta xusbiga annagu dee gola dhexa maanaan ahayn. Saaka waxa ayaan darro ah in xusbiga calankii Kulmiye ciddii lagu arkay in saaka la garaacayo. Waxa sababay raggii Subeer Awale ku matelayey xusbiga Kulmiye ku matelayey reerka inaad dabada gelisaan Waddani oo saaka dadkiina la garaaco, idina halkaa ku dambaysaan. Waanu idin eegaynaa. Dalkana waxaanu leenahay guul iyo gobonni baanu idin rajaynaynaa. Cid kastoo godob naga gashayna waanu ognahoo way noo calaamadsan tahay. Raggaanu hore isu haynay dee isu calaacali mayno. Raggase maanta dariiqa ka leexday, tolkood ka leexday iyo kuwii hore u leexdayna waxaanu leenahay waan istaagnaa halkaa ku dambaysaan. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shir jaraadkaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay in maanta waxaanu nidhi shirkii aanu hoolka hodheelka karaysanay, haddii ay tahay banaanbax amaanu ceeb u jeedno, amaanu dagaal u jeedno, amaanu badayada u horgelayna, wax xun maanaan karaysaneen hodheelka Mansoor. Kii inta la joojiyey waa joojiseen ayaa haddana halkaanu sano wuxuu ku sheega kaga daba tagteen. Maanta waxaan leeyahay anigu madaxweynaha, madaxweyne, dadkaygu mucaarid may ahayn, adna kumaanaan arkayn, adiga xukuumadaadaba umanaanaan jeedin, ulamaanaan hadlaynba. Waad caddaysatay. Waxaanu ogeyn oo aanu odhan jirnay madaxweynuhu beesha Subeer Awal waa lacol, Cadaawad baa ka muuqata. War ka daaya maahee, waa madaxweyne. Shalay baynu ka degnay, maantaynu ilaalinaas dheh. Laakiin waad caddaysatay cadaawaddii aad haysay iyo colaaddii, waad caddaysay, waanay muuqatay taasi, iyadu way muuqatay. Saaka waxay taagan tahay 92-kii Berbera Cabdiraxmaan Tuur dagaalka ku soo qaaday. Dowladdaaduna waa tii saaka, xukuumaddaaduna saaka waa tii, saaka waa tii. Maalin walba markaanu hadlayno waxaan ku lahay madaxweyne, madax weyne ayaanu ku lahay. Waanu midyaad ka hadalno ayaanu ku lahayn. 7-daa sannadood ee aad joogtay ee mucaaradka ahayd, maalin yoom qura maad odhan mudane madaxweyne Muuse Biixow. Waxaad lahayd Mastar Biixi. Annaguna inta aad joogtay marka sanadka maalintaanu hadal waxaanu ku lenahay madaxweyne, madaxweyne. Maanta waxaanu ku leenahay master, master, master Ciro ayaan ku leenahay, ya master Ciro ayaanu ku leenahay. Maanta waxaan leeyahay anigu u jawaabi maayo kuwa horgallada ah. Waa kuwii markii horeba hablahooda lagu hoos caayayey ee lalahaa nigiskooda iyo garankooda iyo keeshaligooda lagu hoos sheegayo, ku qaslaya fatiixa baad hadashay, ee weliba lahaa si wacan ayaad u hadashay. Warya, ee weliba lahaa si wacan ayaad u hadashay. Hebelow, kuwa ayaga waxba odhan maayo, waxba odhan maayo. Dadna ma mateshaan, cidna ma mateshaan. Cadowga aad la socotay ee saaka iscaddeeyey. Warya, maanaan kumaanaan arkin marka hore, kumaanaan arkayn, nooma aad muuqan. Waxaad naagu muuqatay marka hore madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Saakase cadaawaddii waadna tustay, waadna tustay. Qolada waxaad ka hesho iyo waxaad ka dhigataad leedahay. In yar baan leeyahay qolada Kulmiye joogta ee lahayd shalayto codkii Kulmiyaanu ku fadhinaa oo codkii niman Habaraya ku fadhinaa. War miyaanaya saaka markaa leedahay calanka Kulmiye inanta seetiyo inanka sitaba ku dila, ku dila markaa leedihiin, miyaanay ayaan darro dhacday hana ayaan darro markaasaad cunsigu Habar markaa ugu fadhidaa. Halkaa ku sii tiigaali maayo, kuna fogaan maayo, ku fogaan maayo. Laakiin waxaan leeyahay waxaad ka heshaa ayaad leedahay. Waad isku soo jeedisay, waad aragtay, waxaad soo martay. Waxaanu kumaanaa odhan waxaad oran jirtay senigaan idin hayaa xabadda isu dhiga habeendaana umaanaa odhan. Madaxweyne abaa baanu kulahay, madaxweyne ayaanu kulahay. Waryaa, waxaan leeyahay waxaa leedihiin waxaa ka heshanba ayaad arki doontaa. Kuwaa isu calaacali mayno. Suldaankaa yidhi, Suldaan Mawliid baa yidhi, isu calaacali mayno, isu calaacali mayno. Kuwa iyaga isu calaacali mayno. Suldaan Mawliid baa yidhi. Qoladaa kalena iyaga waxbaba odhan maayo, waxbaba odhan maayo. Dawaanigaa sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dagaalkiis waxaa lagu jiraa.
Furan baynu taagnaa, Beder baynu ku jirnaa, Fatxul Maka weeye.
Wad suldaan, waa Fatxu Make.
Waa Fatxul Make, furashadii Make. Bilow.
Maanta shirka ilan jaraa'id wuxuu daaran yahay wixii dhacay iyo wixii soo socday inaanu dadkayga u caddayno una sheegno inaanaan xumaan wadin. Waxaan halkan ku hayaa waa qodobadii shir ka socday guriga salaadiinta Subeerawal muddo 2 bilood iyo ka sara, halkaasooy salaadiinta u dhammaayeen oo xildhibaanadu joogeen oo waxgaratada badankoodu nala joogeen. Waa la rogrogay, waa la eegay, wixii laga fiirsan waayey baa laysla meel dhigay iyadoo qodobo ah. Xaaladdu markay gaadhay xawlamelidyada ayaa raggii yaaceen. Raggana saddex waa ka mamnuuc: madaxda iyo salaadiinta, ninka fulayga ah iyo ninka nacaska ah iyo ninka baahan. Saddexdaa madaxda iyo salaadiinta waa ka mamnuuc. Waxaanu leenahay dadka yagu waa dad goba weeyaan, waa dad ilbaxa, waa dad dowladnimada yaqaano weeyaan. Waxa weeyaan dhibaato maanaan wadin, dadka yagaan wax u sheegaynay, la wadaagaynay shirkii halkaa guriga salaadiinta ka socday muddada. Hudheel baanu kiraynay, hudheelkii dawladdaa ka daba tagtay iyo hudheeladii kaleba. Waxaa la arkayay ninka dalka haysta Ciro la yidhaaho wuxuu samaynayey 7dii sanno ee uu Muuse Biixi ku fadhiyey kursiga. Hadduu siidhi qaatay.
Hadduu buur fuulay, hadduu ciidan dhakada kaga istaageen, wax allaaliya waxay sameeyeenba waa la ogyahay. Gacmo dhiig labuu ku fuuleen kursiga dowladda maanta joogtaa. Markaasay ka sheekaynaysaa qabyaalad iyo salaadiin. Waxaa suldaan hadlaayay hablaha nigisaantooda wax ka sheegayay suldaanadiisay haayeen. Waxa weeye maanta waxa dhacay waa wax la yskaga daba iman doono. Haddii la isleeyahay salaadiinta waa la caburin, waa la xagxagan, cudud Subeer Awalaanu haysanaa, cudud Subeer Awala waanu maanta wanaag iyo xumaanba u sheegi karayno, laakiin dadkayaga wanaag waxaan ahayn u sheegi mayno. Waxaa la arkayaa ciidamadii loo diri lahaa Ceerigaabiyo bari ee lagu xorayn lahaa in Subeer Awal la geliyey. Ceerigaabana gogol labadaa loo dhigay Dhulbahante iyo Warsangeli, waanu jeedin. Habar Awalla qori dablaa la geliyey oo guryahoodii iska jooga, qori dable ayaa la geliyey oo lala doonaya. Waa arkaysaan, dadka waxba kama qarsoona, waxa dhacaya waa la arkaya. Waxaan idiin akhriyi doonaa war murtiyeedkii guriga salaadiinta ka soo baxay aanu dadkayga doonayn aanu la wadaagno, oo ah mid si deg dega loo fulinayo. War murtiyeedkaasi wuxuu ka kooban yahay toddoba qodob. Toddoba qodob ayuu ka kooban yahay. Qodobka koowaad waa qarannimada Somaliland in la ilaaliyo iyo nabaddeedaba. Qodobka labaad waa midnimada Subeer Awal oo lama taabtaan ah, kowna ka ah. Horena sidaanu idinku sheegnay tolkay, waxaan leeyahay Ilaahay iyo Subeer Awal yaanay waxba inooga dhexayn. Qodobka saddexaad waa in la sameeyaa diiwaangelin cusub siduu sharcigu dhigaayo, lana kordhiyaa goobaha codbixinta ee deegaanadayada. Qodobka afraad waa in la isku dheeli tiraa ciidamada qaranka sida dastuurka dalku dhigaayo, maadaama maanta ay jirto dheeli laba reeri. Waxaa la ogyahay in ka badan 7000 oo qof oo laba reera oo ciidan la diiwaan geliyey ee ragga maanta Subeer Awal lagu soo weeraraya. Qodobka shanaad, in la asixiyo gobolnimadii Gabiiley iyadoo buuxisay shuruudihii gobolnimo oo dhan, golayaasha sharci dejintana taalla. Qodobka lixaad, in la qabto shirweynihii xisbiga Kulmiye sida ugu dhaqsaha badan leh siduu sharcigu dhigaayo 4ta bisha 10aad, si uu beel waliba u hesho tacabkii ay gelisay. Qodobka toddobaad, Subeer Awal gudo iyo dabadda waxaanu ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan shirweynahoodii aayakatashiga ahaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Toddobadaa qodob waa toddobadii qodob ee ka soo baxay guddida salaadiinta, guriga salaadiinta, iyagoo aanu u dhannahay oo sharcigayadii aanu u dhannahay. Waxaa maanta dhacaya lagu noqon maayo, waa la arkaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ragga Subeer Awal sheeganaya ee calooshooda u shaqo tegey ee tiifiyada taagan ee maalintaanu wanaag ka hadallo dadkayga ula hadallo la soo kicinaayo ee la odhanayo waxaa dhaha, war ninka calooshiisa u shaqo tegayow ka leexo Subeer Awal waddadiisa oo meel madow ku qaado waxaa lagu siinayo.
Ugaas.
Qaar waa loo jawaabaya iyada shaqo.
Kuwa laakiin taabtay adigu.
Ugaas.
Ninkan la dagaalamaya hubba.
بسم الله، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله.
Maleef babaal.
Waxaan leeyahay
Waxaa nugta galuuna ka saari doona iska U kala tegi maynahaa.
Waa caadi, waa live waan qariyay. Iska waan qariyay.
Haddaad tihiin beesha Subeerawal, waynu ballansanay inaynu halkaa iskugu nimaadno garoonka Xawaadle ayaynu ku ballansanay. Waxa weeye, waad maqlayseen dhammaan, hadday tahay janan iyo hadday tahay maamul iyo hadday tahay wax allo wixii xukuumaddu waxay ku hadlayeen iyo sida dadka loo baqogelinayay waad arkayseen. Waxaa xalay la soo dhigay 10,000 oo ciidan ah ayaa dhammaan intii Subeerawal ay degayeen ee ay ka soo baxayeen ayaa la dhigay. Aqal walba gaawaadhi iyo ciidan baa la hordhigay. Waxa weeye, waxaa nasiib darro ah Dadkii soo baxay ee calanka Kulmiye sitay in calankii Kulmiye lagu dilay, oo qofka calan sita ama calaamad Kulmiye leeyahay sita in la ataagayay oo la dilayey oo gaariga lagu tuurayey oo la xidhayey, waa nasiib darra weeye. Waxaan leeyahay intii ay salaadiinta hore sheegeen waan la qabaa, ku celin maayo anigu intaa. In alla intaasina run bay run weeye. Waxaan leeyahay sidaa caburintaa iyo hahadlintaa iyo qorigaa laynagu hayo ee maanta Subeerawal la galay, waxaa ka dambaysa oo ka dambeeya madaxweynaha. Annagu mucaarid maanaan ahayn, dowladda waanu jeclay, waanu la shaqaynaynay, diyaar baanu u ahayn, mar qura maanaan soo hadal qaadin. Laakiin tiise maanta awooddaa la duldhigay Subeerawal iyo quwaddaa la duldhigay, 10,000 ee ciidankee la duldhigay ee calaa qof loo duldhigay, waxaanu leenahay waxa aad annaga waxaad halkaa gashateen waxba annaga hanaga siinina. Beelooyinta Subeerawallo waxaan leeyahay maantaa kow inoo ah mucaarado, maantaa kow inoo ah in danaheenna aynu dhisanno, maantaa kow inoo ah midnimadeenna. Midnimada Subeerawallo waa laba taabtaan. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dhaqankii, adeer socon mayso. Siyaad Barraanu ka diidnay oo cid walba waanu ka diidnay in la nacaburiyo. Waxa weeyaan soo badiya ciidanka, waxaa doontaan sameeya. Waxaananu idiin sheegaynaa maanta inay maanta mucaarad iyo inaanu reerkaya ka shaqaysanaba maanta kow noo ah. Diyaar baanu maanta u nahay. Waxaa loo diyaar garoobo in aynu danaheenna sideeda uga shaqaysano, in danteenna aynu dhisanno, hadafkeenna inaynu gaadhno. Ha loo diyaar garoobo Subeer Walow. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan dadkii soo buuxiyey xeryaha ee la kala eriyey ee ciidanku kala eriyeen ee aan xalay seexanna. Halkan mahadnaq weyn baanu uga celinay, waanu idiin mahadnaqaynaa. Laakiin tiise waxa weeyaan kow inoo weeyaan, cidna u daba fadhiisan mayno danaheenna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ma intii hore loo yidhi waxaa ku daray.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Anigu dhowr erayo kooban ayuu baan odhanayaa.
Looma dhowrto.
Salaadiinta hore ayaa hadlay.
Dadkii baa taagan oo u baahan, adeer. Dadka matiinkii baa xilligan gaadha.
Salaadiintii
Xilligan dadku waxay u baahan inay istaagaan.
Salaadiintii ayaa hadashay. Ugu horreyn
Ukaadiya.
maanta waxay ku beegnayd 25-kii bisha sagaalaad ee aanu ku baaqnay dadweynaha sharafta iyo qiimaha leh inay iskugu soo baxaan garoonka weyne Xawaadleh si loo gaadhsiiyo awaamiir iyo tala qaadasho aynu kala qaadanno beelweynta haddaynu nahay. Qadarka alla ma dhicin, waxay ka qabsoomi weyday xaggeennana ma aha ee waxay ka qabsoomi weyday inay quwaddii qaranka iyo booliskii iyo ciidamadii loogu talagalay inay qarankan iyo ummaddan difaacaan si aanay aayahooda uga hadal lagu caburiyo in loo adeegsado lagu labalaxaadsaday ayaanu caddaynaynaa. Taasaanay u qabsoomi weyday. Laakiin dadweynaha iyaga sharafta leh goob kasta iyo meel kastoy joogaan waxaanu ku gaadhsiinaynaa mahadnaq iyo ammaanba waanuu haynaa, abaalla waanuu haynaa. Waxaasi inama ciiriso, waxna inama yeesho. Marka taa ka yimaado, ilaa xalay waxaa dhacday oo jiray in dad badan la xidhay oo beelweynta Subeer Awal ka tirsan, in xildhibaano la xidhay, in madax guryahooda loo daatay si sharci darro ah. Taasina waxaanu yeelayno oonu aqbalayno marnaba maaha. Waxaan la yaabanahay oo wax igu cusuba, waxaa ayaamahan baryahan dambe jiray in muwaadiniinta reer Somaliland inta suuqa madaxa lagaga toogto cid allaale cid ilaa iminka jawaab ka bixisa aanay jirin. Waxaa ayaan darro ah Iyadoo ay taasi dul hoganayso, ay ceebtaasi dul taallo oo aanay weli ka jawaabin xukuumadda Cabdiraxmaan Cire iyo booliskiisu, ilaa iminkana ay jawaabu leeyihiin, inay haddana beel dhan oo aayaheeda ka tashanaysa quwadda intan leeg saaraan, annagu ayaan daraanu arag. Waxaan loo baahnayn baanu aragnaa. Waxaanu aragnaa cadaawad iyo colaad cusub oo ay bilowday, laakiin ma-aarsada uurkii hooyadii buu ku jiraaye, waanu ka jawaabaynaa. Taasi dhib male, annaga nama xumaysa, adiga yay ku xumayna. Taasi waa taa. Beeshani waxay tacab gashatay oo ay ku soo tacabtay xusbiga Kulmiye. Hadday cidi tacab ku leedahayna, Kulmiye Subeer Awal baa ku leh. Waxaan aada ula yaabay horta wixii lagu faqaa fagaarahay yimaadaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Markii aanu madaxweyne Cabdi madaxweyne.